Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma talisa Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Waxaan idiin wadaa warar aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aad u macquulgalahaan idiin wadaa. Highlightka warka waxaan inkugu soo qoray, kor baan inkugu soo qora. Soo yaaca, soo bata, kulligiin imaada. Waxaan idiin hayaa qodobadaan idiin hayaa caaway. Warka ayaa wuxuu yahay wasiir caddaystay qabyaalad cad oo Galmudug ka tirsan, oo wasiirada Galmudug ka mid a oo qabyaaladiisii caddaystay. War baan inkaga hayaa wasiirkaas qoladuu yahay. Waxaan kaloon idiin hayaa Caliyaro Cali oo Facebookiisii markuu usoo laabtay aflagaadadiisii ku bilaabo, Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabay aflagaadadii. Waxaan kaloon idiin hayaa dhallinyaradii hubka loo qaybshay magaalada Muqdisho, qolada u qaybisay iyo qolada ka dambaysa hubkaas. Waxaan kaloon idiin hayaa xilka qaadis cusub. Yaa lagu samaynayaa xilka qaadista? Fageeya caawa, ha u kala tegnina. Caaway ugu fiicanta, caaway ugu fiicneed intaan idiin soo galaay. Xilka qaadista cusub yaa lagu samaynayaa? Waxaasoo dhan ayaan idiin faahfaahinayaa. Waxaase ugu daran adduunka Ilaahay, wasiir loo magacaabo 11 qabiil oo Galmudug degan oo 50 qoys meelay degtay yiri waa degmo, magaalo ay degto 70,000 ama 100,000 magaalo ay degtana diiday oo yiri degmo maahan. Kaasaa ugu yaab badan, kaasaa caawa diiradda ugu kulushaa, hadalka ugu kulul yahay. Wasiirkaasaan idin barayaa qoladuu yahay. Beelaha dega meeshaas hubuu u kala qaybshay, hubuu u kala dhiibay, colaaduu kala dhex dhigay. Waana wasiir Galmuduga. Waan idiin faahfaahinayaa wasiirkaasna iyo ujeedka uu Galmudug ka damacsan yahay iyo ujeedkuu leeyahay. Waxaan kaloon idiin hayaa xilka qaadis cusub, taliyaal ciidan oo xilka laga xayuubinayo. Yaa waaye taliyaashaas ciidanka? Caliyara Cali oo Facebookiisa markuu soo laabtay Xasan Sheekh ka bilaabay inuu maaragtay si reer magaalnimo ah u aflagaadeeyo madaxweynaha. Sidaan wada ognahuu yidhi madaxweynaha, sidaan wada ognahay ciidamadii Turki shala markuu la kulmaayey waa loo baryaayuu yidhi, waa loo baryaayey. Balqoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirka, ma Xasan Sheikha ciidamadii Turkigu shalay oo la kulmayey oo madaxweynihii Soomaaliya ah aa loo barya miya? Waa loo baryey. Dhibka laga soo maray ciidamada markay la kulmayeen Xasan Sheekh Maxamuud kulaha, dhibka loo soo maray oo inta loo tuugayo waa la ogaayuu yidhi. Laakiin ciidamada waxaan u sheegaynaa inay madaxweynahooda la shaqeeyaan, annaguna waa la shaqaynaynaa, waa la duubanna. Carruurta xataa ma dhegaysato warkaas, wallaahi se dhegaysan oo bilaahi ninka raggaa iska daaya, ma dhegaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Intuu inla tartamay adinkoo nabad iyo nolola oo hilfaha idiin taagay, waana inka adkaaday. Aflagaadana ninay wax ka qaada maahan. Cabdulsaaq Teera inta shilimaad yar siiseena waxaad tidhaahdeen caay suu guryo beena inta soo duubay, kan waa gurigii madaxweynaha, islaantiisaa gadatay, madaxweynaha lacagta siiyey. Weligay ma arag nin Isaaq oo nin Mareexaan raalli gelinaya. Weligay ma arag, weligay ma arag. Ha dhaamin magaca halgamayaasha Isaaq, ha dhaamin aan ku yidhi. Nimankii la dhihi jiray SNM, nimankii la dhihi jiray oo USC iyo SNM, nimankii xorta ahaa oo duurka inta galay ka saartay faqashtii, ha dhaamin nimankii Isaaq oo gobta ahaa oo duurka galay oo iska kiciyey oo ilaa iyo hadda taariikhdoodii xusa oo ka warqaba taariikhdooda, qolada ku soo duushay iyo qolada wax u dhibtay. Ha dhaamin teerow, ha dhaamin, ha dhaamin, ha dhaamin. Gurigaanu wuxuu ahaa guriga Xasan Sheekh Maxamuud gatay, gabadhiisu lacagta u dhiibay. Xataa intaad lacag siiseen ciyaal yaryar ahoo yeesmaana, Xasan Sheekh Maxamuud waxba waa ka qaadi weyden. Caliyarow, qoraalkaaga ah inaad tidhaahda maanta ciidamadiya loo baryayaa Xasan Sheekh la kulankooda oo madaxweyne loo soo dhoweeyey, sida loo soo dhoweeyey Turkiga lagu soo dhoweeyey adduunka aysan ka dhicin. Macallinkii 20-ka sano waddanka haysto Maxamed Siyaad Barraa adduunka saas laguma soo dhoweey. Xasan Sheekh sida loo soo dhoweeyey oo Erdogan uu u sharfay, uu u soo dhoweeyey, wuuna ogyahay Erdogan siyaasadda Soomaaliya hoos deeply uu ogyahay. Wuxuu ka warqabaa Xasan Sheekh Maxamuud nin laba goor la soo celiyey inuu yahay. Mudnaantuu ku yimidna wuu yaqaanaa labada goor. Madaxweyne Soomaaliya oo laba goor soo noqdana ma jira. Caliyow, waan arkaya adiga iyo ninkaan la yidhaha maanta inaa ismaagteen, Abwaanguure iyo adigu.
Abwaanguuro iska soo qorta hadalladiisa yaryarka ah oo short cutka aan u bixiyey oo gaaggaaban aad ku camirata. Asna wuxuu kugu yiri waad ogeed. Haa, wuxuu kugu yiri waan ogaa. Caliyow, tartiib u socaan ku yidhahdaa iskuulkaygan, waxaan ku yidhahdaa tartiib ugu soca hamin walba. Waxaan ku yidhahdaa walaalow, tartiib ugu soca iskuulkan, adigu dadka ha iska reebin, dadka ha isku dhibaatayn. Hadalkan lagaaga soo dhiibayo filada maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ka degay Muqdisho oo adiga keligii adiga aayadda ka joog. Taleefon kale, ka kale iga soo wac, ka kale iga soo wac haddaad rabtid inaad hadashid. Taleefon kale iga soo wac, kan waa uga jiraa. Marka waxaa weeye, haddaan hadalka idiin bilaabayaa. Wararkaan idiin hayo waxaa ka mid ah wasiir Galmuduga oo qabyaalad caddaystay, degmo yar ay ku nooshahay 30 qoys, tuulo yar ay ku nooshahay 30 qoys degmo u magacaaba. Waa wasiir Galmuduga, tuulo yar ay 30 qoys ku nooshu degmo u magacaaba. Wuxuu degmo u diiday magaalo ay ku nooshahay 100,000 ku dhowaad dada oo shacab ay ku nooshahay u diiday. Wasiirkaas yaa waay? Waa wasiirka Soomaaliya Galmudug aan dhehee. Galmudug waxaa dega 11 qabiil. Nin la yidhaha ku abtirsado la yidhaha Cabdiwaayel oo qabyaalad socotaa, hadda ka horna qabyaalad kala dhex dhigay Galmudug, haddeertaana mar labaad la soo celiyey. Waa dareemi karaa sababta soo celisay. Qorqor waa lagu qasbay xilligii maxaa Cabdulaahi Farmaajana lagu qasboo la yidhi ninkaan mar labaad qabyaaladda ha ka shaqeeye, gee, anigu meesha waa ka tegayaa, waana laiga awood batee. Sidaasuuna ku yimid Waayeel. Waayeel wuxuu bareer cad ku yidhi Galinsoor degmo noqon mayso. Dhabbadna wuxuu ka dhigay ay ku nooshahay 50 qoys degmuu ka dhigay. Qabyaaladdu hadday saas u shaqaynaysiiyo raginimadu waa soo dhaweynayaa Cabdiwaayeel. Anigu wuxuu sameeyey ilaa la helayo nin maaragtay Galinsoor ka soo jeeda oo saas qabyaaladda ugu dhaqmaya, ilaa la helayo Cabdiwaayeel inuu weliba tuulooyinka degmooyin u magacaabo, anigu raalliyan kaa caawo. Waxaana raalli uga noqda nin raga oo xaniye leh lama xaqiro. Cabdiwaayeel dadkiisu u qabyaaladeeyey, laakiin adinku wax idiin qabyaaladeeyey ma haysatiin. Qoorqooraad keensateen, qoorqooraad raalli ka tihiin, qoorqooraa idin hor jooga, meel a idin geeyana ma aqaana, idinmana qaadi karo. Cabdiwaayeelow, iska magacaabo inta tuulaa, inta tuulaa waxaad ka dhigataa, inta tuulaa degmooyin ka dhigo. Anaa raalli kaaga ah, anaa kugu soo dhaweynaya. Qabyaaladaadu ha shaqayso. Inta qoryo soo qaada tiro badan, beeshiina u qaybi, isaga dhiciya nimankan Saleemaanood ag fadhiya, nimankan Cayrood ag fadhiya, isaga dhiciya dhe. Raalliyaan kaaga Cabdiwaayeelo, ragnimaday ka mid tahay. Waa kugu soo dhaweynaya Cabdiwaayeelo. Wasiir waxaa tahay fiican oo qabyaaladda yaqaana. Annakuba halkaan qabyaalada la fadhinaa. Dadkaaga qabyaaladda bar, jufadaada hoose qabyaaladda waa inaad hoos ugu dhigtaa. Degmooyinkana waxaad u badisaa dhanka ay beeshaadu degto u badi, sababtoo ah Qoorqooraa raalli kaaga noqday, Qoorqooraa kula jira. Warar hoose ayaa waxay ii sheegayaan Qoorqoor inuu diiday inay Galinsoor degmo noqoto oo ay rag kale weliba la wadaan oo beesha Sacad u dhashay oo la diidayo inay Galinsoor ay degmo noqoto. Warar hoose oon helayo wey, ma aqaan aniga beesha Sacad wax ka dhexeeya oo Galinsoor lagu diidi kara degmo inay noqoto iyo Afbarwaaqo inay laba degmo noqoto, meesha ay Dhabbad degmad ka noqotay, ma aqaan anigu. Taas waxaan uga soo gudbayaa Galmudug. Waxaan idiin hayaa xilka qaadis cusub. Waxaa xilka laga qaadayaa wiigan lagu soo socda. Warkaygaas caawa meel ku qorta, xil guntada caawa ka qorta, ka guntada, ka guntada. Wiigan lagu soo socda waxaa xilka laga qaadayaa ninkan la yidhaahdo Xijaar, Farxaan Qaroole, Caliyara Cali, Cumar Finish. Odowaa dibaa loo dhigayaa golaha wasiirada ilaa lasoo dhisay. Sababta looga qaadayana waa idiin sheegayaa. Magaaladii Muqdisho qalqalay gashay, qalqal amniyay gashay, hawadaashay gashay. Wiilal yaryaraa hub loo dhiibay, ayadoo lagu magac dilaya Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay dowladdii cusbeed ayaa amnigeedii qalqalisay magaaladii Muqdisho. Sidaas awgeed, maadaama uu weli fakarkii ninkii odaga ahaa oo meesha looga adkaada uu shaqaynayo, nimankaas wiigga soo socda waxay qurbudi karaan way sii qarbudayaan oo waa la wada ogyahay oo haddeertaanba magaalada Muqdisho way qurbadantaha, meydkeeda wada duuganaysaa. Ciyaalkii mootada 6 saac la dilayaa, hamiin madow la dilayaa, baabuurtaa la kala dhacayaa, mootooyinkaa la kala dhacayaa. Waxaan weligeed Muqdisho lagu aragaa ka socda. Way sii qurbadayaan, laakiin wiiggan soo socda waa laga cayminayaa dadka, waa laga cayminayaa, waana laga qaadayaa xilalka. Waxaasna waan ognahay. Waxaa ila soo xiriiray oo aana meesha ka marnayn ayadana dhallinyaro hubka loo qaybshay oo magaalada Muqdisho ka qaraabanaysa oo magaca Hawiyaha ila soo xiriiray. Waxay dhaheen hub aana loo qaybshay, waxaana la yidhi magaalada dhaca.
Laakiin annaka sababta ka dambaysa inaan magaalada annaku magaalada dhacno ma naqaano. Sababta ka dambaysa inaan annaku magaalada kaama qaban kara, taleefka iga daa, kaama qaban kara, lifean ku jiraa. WhatsAppka iga soo wac haddaad haysatay saaxib, waa kaa codsanaya. Sababta la xiriirta ma naqaanay dheheen hubka waxaana lagu qaybshay, sababta ka dambaysana ma naqaan, laakiin hubkan rag kaloo Hawiyaha noo qaybiyey. Waa sax, rag Hawiyaa oo calooshu shaqaystayaala oo yeesmaanaa oo tiradii ka batay oo mabdi'ii maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku shaqaynaya waa dhooban yihiin magaalada Muqdisho. Taas anaa caddaynaya caawa. Ayakaana hubka qaybshay. Wixii maxaa Cabdulaahi Farmaajo garab taagnaana Daarood ma ahayn, Hawiye ahaayeen dee, oo caloosha wax ka maqlaya yeesmaanaa. Raggii ayaka ahaa ayakaa hub qaybinaya, ayakaa magaalada Muqdisho amnigeeda qalqalgelinaya. Ujeedkuna wuxuu yahay dowladda cusub in magaceeda lagu baabi'iyo, Xasan Sheekh Maxamuudna magaciisa ee hoos loo dhiga uu ujeedku yahay. Laakiin waxaasoo dhan waa ka digtoontaha dowladdan, wayna fahamsan tahay. Nimankaana safaraa kusoo aada maahane, intaas ma soo gaareen. Xilalka waa laga qaadi lahaa, long time aana xilka laga qaadi lahaa. Haddana waxaan idiin xaqiijinayaa in xilkaas laga qaadaya nimankaas oo maaragtay ay ku daayeen aan idiin xaqiijinayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa shirkii safarkii Turkiga madaxweyne loogu soo dhoweeyey, madaxweyne loogu soo dhoweeyey adduunka oo Afrikaana sida loo soo dhoweeye ma jiro. Waxaa loo diyaariyey madaxtooyadii Ankara oo dhan aa loo sharax. Waxaa loo diyaariyey ciidamadii Ankara oo baambeyda iyo wax tumi jiray iyo heesaha adduunka o dhan yaqaanay national. Telefonada iga daayay. War WhatsAppka kale iga soo waca, war WhatsAppka kale iga soo waca, qoodhin iyo xeradii warka kale iga soo waca, teleefanada iga daayeen maadeer riyaal. Waxa weye marka national anthems miyay ahayd, heesihii internationalka ah oo heesaha waddanka loo qaado, calamada loo diyaariyey, afkii Turkiga lagu diyaariyey, heshiisyadii adduunka la kala qortay, ciidamada militariga iyo ciidamada booliska iyo nooc walba ciidamadu ay ka kooban yihiin. Erdogan wuxuu yidhi tababarkooda iyo mushaarkooda Xasan Shiiqow aniga igu inkaar intaa joogtid, dowladdii kaa dambaysoo timaadana hayo haddaa adigu soo noqotaba hadday heshiiska ila sii gelaysa waa sii wadayaa, weligeena Soomaaliya waa garab taagnaanaya. Waxaan Soomaaliya geenayaahu yidhi warshadaha, mashruuciyada tiro badan, warshado, farsamooyinka gacanta wax lagu barto, xirfadaha, wax walbaan geenayaa Soomaaliya. Heshiisyada adduunka Xasan Sheikh oo bil iyo xoogaa jira inuu intaasu heshiis noosoo miro dhaliyo aad baanu soo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay. Halka maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu dhowr iyo 20 diyaaradood ugu duulay Eritrea oo aan nacfi oolin iyo Etoobiya oo nacfi oolin, ilaa iyo hadda wuxuu kula soo heshiiyana aana aqoon. Ma dekadahanadii uu bixiyey? Ma anakuna qabsan rabay? Ma ciidamuu noo soo diri jiray, noo soo diri rabay? Wax alla waxay taa lama yaqaano. Laakiin ninkaan miro dhaluu keena. Ninkii saas u socdo Xasan Shiiqa ahaa, saas ninkii u socday miro dhal weyn u keena. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay, waana garab taagnaanaynaa, dowladdana waa garab taagnaanaynaa. Waxaan kaloo qodobkii ugu dambeeyay kugu hayaa ninkii Caliyara ahaa. Sidaan wada ognahay, Facebookiisa remember aa lagu qoray, dhimasho aa lagu qoray, tacaal badan iyo dhibaato badan uu ka soo kabsaday. Facebookiisiina wuu soo ceshaday, ou soo ceshaday. Wuxuu ka bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Caliyara hamin walba waxaan idhaahdaa, walaalow macaanow, kabtaada iyo tolkaagaba dhexdaa looga jiraa. Mabda'aaga waa ogolna, mabda'a ninka raggaana waa la ogolaadaa, siyaasadaadana waa la ogolyahay, laakiin ninka Hawiye ugu sarreeya aa ku dhegantaha faraha ka qaad. Cali wax kastaan u sheega wuu ka foqi waaye. Wuxuu soo qora sheekaan carruurtu dhegaysan ay ku habboon tahay Caliyare, xataa anigu aysan ku habboonayn xataa Caliyare inaan uga jawaabo, oo nin xataa maskaxla inuu uga jawaabo aysan ku habboonayn. Wuxuu yidhi ciidamadii Turkiga shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayey dhib badan baa laga soo mara. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo baryayay 2 maalmood ama maalin inay la kulmaan oo madaxweynaha soo dhoweeyaan. Aakhirka u dambeeyey annagaa ka dhaadhicina, micnaha annagaa ka dhaadhicina Xasan Sheekh Maxamuud inay la kulmaan. Taasuna waa sababtaan madaxweynaha cusub aan rabna inaan ula shaqeyno. Ciidamadana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan. Caliyare meeshaas muxuu nooga muujinayaa? Ciidanka Farmaajoa weli xukuma, madaxweyne Farmaajoa ah miya? Wuu jiifaa Caliyare, wuu jiifaa. Wuxuu u maleeyaa weli filada inuu Farmaajo joogo. He sleep. Madaxweynaha waddanku yeeshay 15-kii May oo madaxweyne yeeshay, waa lagu kala tegay Farmaajo, waa la cunay Farmaajo, tartanuu galay. Farmaajo waa madaxweynihii hore, cisiyo sharafaa loo hayaa. Waddanka intuu soo maamulay asagaa qaladna ka galay, saxna u galay, intaba waa loo ogsoon yahay. Magaalada Muqdishona wuu degan yahay. Aarsi iyo waana laga aarsaa iyo waxaa socda aarsi siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud inka aarsan maayo.
Facebookana wixii aad rabtiin kuwiina soo qorteen haddii aarsi meeshan ka jiro. Laakiin waxaa mar dhow dhaqan geli doona oo hirgeli doona nin kasta oo ku qaldama magaalada, ku qaldama dowladda cusub iyo hadafkeeda, meel baa la saarayaa, waana la iska dhicinayaa. Meel baa la saarayaa, waana la iska dhicinayaa. Shuruucdaana lagu qaadayaa. Wasaaradaha cadaaladahana shaqey, wasaaradda cadaaladda iyo kulli waa shaqaynayaan. Qof walba oo dembi dowladeed gala oo qof walba, Caliyarow, adigoo ahaa ninkii dhahay gobolka Banaadir iyadoo waraaq lasoo qaada lagama bannaan bixi karo, oo odayaashana halkaas haraatidaa shafka ka gelinaya, oo dhahaya wasiirka arrimaha gudaha amaruusa fulin anigaa fulinayay, ninkii la taagnaa sharcina kuma dhaqmayn dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xoogay ku dhaqmaysa, ayadana waana ka warqabna, waana fiirsanayn. Wax sharuuca haddii lagu dhaqmaayana, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne soo maray, Sheekh Shariif oo madaxweyne soo maray, Hotel Maa-ida laguma xabadeeyeen. Darawaloonteedii baabuurta aan xabaduhu karin wadana lama laayeen. Ina Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre oo banaanbax nabadeed iska qabsanaya, niman dheer dheer oo Facebook Live ku jira, weliba dhashiika lamiina dhaceen, oo weliba miina kufiseen nimankaa reer dheer, miina kufiseen haddii ay cadaalad ka jirto oo cadaalad shaqaynayso dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin intaasoo dembiya meel bay idiin taallaa. Waxaan ka harayn oo idin daynayn oo aan hubo inuusa idin daynaynna waxaa weeye kow iyo laba ninaan hubaa aniga. Ina Cabdishakuur idin dayn maayo, waa nin sharci yaqaana. Londonna wuu kasoo furtay kiis Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uga soo horjeedo oo dembi uu ka galo, xabado iyo dhiig uga keenay, ciidankiisina uu ku laayay, Heegna wuu usoo gudbiyey. Kiiskuna wuu iska socdaa. Kiisaska Yurub hal sanay socdaan, sanadka bacdiana lagu yeerayaa, ama waa lagugu yeelanayaa dembiga ama lagugu yeelan maayo. Ninkan samri waan aqaanaa, waa ina Cabdishakuur. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyneu helay, laakiin inuu dacwad furta wuu raba, laakiin nin madaxweyne helay xoogaa wuu iska samri karaa. Sheekh Shariif ninkii la dhihi jiray ma aqaan, Farmaajo adaa keenay, muu ku dayn doonaa saaxiibtinimo horo mase waa maaragta asna kiiskiisuu daba jooga? Anuu ma sheegi karo. Diyaaraddii Beledweyne kusoo dhici gaartay ina Cusublaya ay saarnaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, oo wadaadkii Sheekh Shariif ah dhaarta ka keentay suma wallaahi galabtuu ka degay oo ka badbaaday diyaaraddaas dhicitaankeeda. Ayadana ma aqaan dembigeedii Farmaajo in lagu dayn doono iyo tiimkiisii. Dembigana way wada galeen. Dembiyo badan aa u yaalla dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, sharcina kumaysa dhaqmayn. Aarsi siyaasadeed micnaheedana waa fahmi karnaa. Dembiyadaa gasheen aad ogtihiin, walwalaana idin haya, laakiin dowladdan aarsi uma jeedo. Ummadda Soomaaliyeed ay rabtaa inay isku keento. Tareen dheer oon buuxsamaynaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wadaa. Tareenkaasna magaciisa waxaa la yidhaha Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa aa tareenka magaciisa la yidhaahda. Caliyarow, gees ka soo raac walaalo. Haddaa rabta Facebookkaaga tareenka adoo dhex saaran soo qorqor, wax soo qorqor, laakiin tareenka soo raac walaalo. Siyaasadda waa loo shaati bedeshaa. Ha ku indha wareer. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo never ever inuusan soo laabanayn, never ever inuusan soo laabanayn mar dambe. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo lacagtu markay ka dhammaatana kuma yaqaano. Dhar yaroo duug hor lasoo tuuraad noqonaysaa. Lasii shaqaysa dadkaaga ilaa madaxweyne uma ordayside. Xoogaa siyaasi yaraad noqotay oo gobolka Banaadir ka bilaabay. Waxaaga saysa kaaga lumin Caliyow. Madaxda caayi sidoo walaalahaana faraha ka qaad. Lama caayo siyaasadda, laguma dhaliila madaxweyne Caliyow. Heerka uu joogo Xasan Sheikh iyo heerkaa joogta isku xisaabi. Ninka kugu facaha la raadsadaa Caliyow. Guddoomiye gobolyo iyo guddoomiye degmayo iyo taliyo booliisiyo waxaasaa ku factaa Caliyo, laakiin madaxweyne in nagu soo qorto Facebookkaaga xaq umalid Caliyo. Aad iyo aadaan ugu xumaa. Wuxuu kaloo soo qora Cali galabtay, wuxuu yidhi dhaqankii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu dhoofayo ama soo degayo safaf dheer dheer looma geli jirin uu yidhi, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhaqan wuxuuna tusayaa safaf dheer dheer loo gelaya isagoo madaxweynaha. Bal u fiiri, waa war looga soo dhiibaya filada yartaahu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo degan yahay. Aadaan uga xuma Caliyow, nin lasoo dhex maray maaha, dadkaa ka dhalatana waa taqaanaa. Caliyow, istartiiba, tartiib u soco walaalow. Dugsigayga, iskuulkayga habeen kasta cashiraan kaa siiyaa, waa waano adigu, laakiin waxaad u fahamsan tahay inaa ila dagaalsan tahay oo aan kula dagaalsanahay oo aan ku necbahay. Waan ogsoonaa Caliyow inaa meeshaan iga fiirsatay adoo magac gabdheed kuugu qoran tahay ama magac kaloo nin Farxiyo iyo Faa'iiso ama magac kale aa la soo baxday. Qof kastana meeshaan saasuu ku joogaa, ilaan magacaagii Caliyaro Cali uguma fiirsan kartid. Caliyow, qaado iskuulkayga, waxbarashada aan habeen walba soo daynayo, oo iskuulkan weliba adiga aan kuugu roonaanayo, dadka kale aan ugu roonayn. Dadka kale weliba waa goostaa, waa iska dhiciyaa, adiga iskuulaan kuu dhigayaa. Caliyow, iskuulkayga qaado walaalow. Waa xil guntade oo idin jecel, waa xil guntade oo runta sheega, waa xil guntade oo mar walbaba in la garab taagan xaqiiqda iyo runta, waa xil guntade Oo idiin haya galabtay Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, oo si fiican qabyaaladda uga wada Galmudug. Waana soo dhaweynayaa in intii la helo, inta laga helayo nin Galinsoor ka soo jeeda oo sida Waayeel u shaqaynaya, oo Dhabbad oo ay degta 50 qoys, 50 qoys degmo siiye, degmo. Galinsoor ay degta 100 qoys ku dhowaad, 100,000 oo qoys. 100 qoys maxay tahay? Waa caytama caawa. 600 oo qoys, 700 oo qoys Galinsoor waa degtaa. Oo degmo u diida Dhabbaday degta ilaa ay 50 qoysna wuu siiyey degmo. Qabyaaladdu ha shaqayso, waa la ogolaha anugu, qabyaaladdu ha shaqayso. Ninkaa le wasiir Cabdiwaayeel waa fiican yaha. Qoryo inta soo qaaday uu yidhi wagardhac, wuxuu yidhi iska dhiciya Saleebaan laaya, eyda eydu dhashay, isagoo wasiir arrimo gudaha. Qoryo kaloo inta soo qaaday oo wuxuu yidhi nimankan oo nala deganoo reer Diini iyo oo sokadan deganoo inta u dhiiba uu yidhi laaya cayrkaan xunkaa, nacallaa aabahood ku yaale. Qabyaaladdu ha shaqayso. Sidaa waxaa la rabaa Cabdiwaayeel oo kale. Cabdiwaayeel nin oo kalaa la rabaa. Qoorqooraan soo magacaabay. Qoorqoorna wuxuu ahaa the yes man. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax ka maqlaaya? Waxaa kaloo aan warar hoose ku helayaa oo aan si hoose u helayaa niman Sacada oo ka soo jeeda beesha Sacad inay Galinsoor sida Cabdiwaayeel ay ugu diidan yihiin degmadaba. Baash macalooshii ka raranta mase anaa mooday? Dadkii taariikhda lahaa galow aad degan Galinsoor. Wallaahi dadkii Habargidir ugu taariikhda badnaa oo Sacad ugu taariikhda badnaa aad degan. Generaal Caydiida ka soo jeeda Galinsoor. Jufada uu asagoo ka dhashay keliyaa degan Galinsoor meesha la yidhaahdo Galinsoor. Qoorqoorow, ha ku qaldamin. Galinsoor waxay Cadaado mudan tahay mudan tahay, Dhuusamareeb waxay mudan tahay mudan tahay, Guriceel waxay mudan tahay mudan tahay, Cabud Waqaf waxay mudan tahay mudan tahay. Inta ay degaan 11-ka qabiil waxay mudan tahay Galinsoor mudan tahay. Waa inaad siisaa Galinsoor mudnaashaheeda iyo Afar Waaqa meesha la yidhaha labaduba. In ree awowgay lagu ciyaaro oo galabta Galinsoor la yidhaahdo degmo uma qalanto, oona ogahay inta degan 700,000 oo qoys ay degan tahay, ma dhici karto. Dhabadna la yidhaahdo oy 50 qoys degan tahay layo waa degmo. Cadaalad maaha, wax cadaalad loo qaadan karana maaha. Anigu xil guntada anoo ah waxaad iigu imaanaysaa xaqiiqda iyo runta. Ninka la yidhaha Qoorqoor waan idiin sheegay, waa walaalkay. Inuu dhintay ma ogoli, in la garaafeeyo ma ogoli, in la taabto ma ogoli, in la canaanto ma ogoli. Laakiin waxaan ogsoonahay siyaasad qaldan ina lagu keenay, si qaldanna ina lagu keenay, daaqadana ina looga soo gelshay. Welina ragga jiifuu ku jiraa sida Cali Yaro Cali inuu maxaa Cabdullaahi Farmaajo waddanka joogo u maleeya. Ma hadli karo, qofka qaldan ma celin karo, qofka qaldan iskama dhicin karo. Aad iyo aadaan uga xumaa, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Xil guntade waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda iyo runta.